Daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii Royal oo si toos idiiga imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan wararkii Britain iyo xubinteena Kick Off. Alaba waxay noo qaadaa dhiga waryaheena Saalim Salaadoore ee ku sugan bariga magaalada London. Saalim.
Mahadsanid, Shaafici. Wasaaradda caafimaadka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxay ay xaqiijiyeen in hal caruur ah uu u geeriyooday, islamarkaasina 13 caruur ay haatan ay la ildaran yihiin kadib markii dhiigooda uu sumoobay. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in Guy's and St Thomas Hospital ee ku yaala magaalada London uu hal caruur ah uu ku geeriyooday, islamarkaasina Chelsea and Westminster Hospital afar caruur ah ay haatan xanuunsanayaan. Arrintan ayaa waxa ay dhacday kadib markii faleebooyinka inta badan caruurta xanuunsanaysa la siiyo, islamarkaasina daawada loogu daro ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay sumaysan tahay. Sidaasi darteeda ayaa maanta waxa ay wasaaradda caafimaadka ee wadankan Ingiriiska ay sheegeen in daawooyinkaasi raashinka ku jira gebi ahaan laga qaaday isbitaalada waaweyn ee wadankan Ingiriiska. Arrintan ayaa waxaa la xaqiijiyey in aysan wadanin wax dhibaato ama bakteriya ah oo laga baqayo caruurta ku nool gebi ahaan wadankan Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha wadankani Britain David Cameron oo haatan ka qaybgalaya shirka loo yaqaano G7 ayaa waxa uu digniin u gudbiyey dowladda Ruushka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu sii go'doomi doono, islamarkaasina qaaradda Yurub aysan ku faraxsanin sida uu wax u wado. Dowladda Ruushka ayaa iyaguna waxa ay shaaca ka qaadeen in aysan wax sidaas aysan ka dhimi doonin, islamarkaasina ay ku faraxsan yihiin sida bulshada Ruushka ay markaasi ay u taageerayaan madaxweynaha wadanka Ruushka. Salad Dhowre, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, Royal 24 International TV, bariga magaalada London, wadankan Great Britain. Haatana waxaan dib idinkugu celinayaa istuudiyaheena weyn ee ku yaala galbeedka magaalada London oo warka maanta si toos ah oo idinkugu soo tabinayo waryaheena Shaafici Shaacil Honest Shaafici.
Mahadsanid. Qodobkaasi ayaanu jecelnahay, daawadayaal, guud ahaan xilligani inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos idiiga imaanaya TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Shacali Onisi. Intaynu dib u kulmi doonno warka mid lamida, aniga iyo akhyaartii kale ee warkaigala qayb gasho isku duuban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.